Howlgalka Hillaac ee la dagaalanka argagixisada ayaa waxa uu soo saaray awaamiir ad adag oo ku saabsan dadka reer guuraaga ee ku nool buuraha Calmiskaad, gaar ahaan deegaanada Miiraale iyo eeriyada kooxihii khawaarijtaha ay ku dhuumaalaysanayaan oo dadka reer guuraagana ay ku nool yihiin. Dadkan waxaa la faray 24 saac gudahood in ay awaamiirtan ku gaarto, ayna oga fogaadaan oo uga cararaan una fuliyaan amarkan. Wixii intaas ka dambeeyana ay dhacayso arrin burburin ah oo cagta la marinayo wax walba oo lagu arka deegaanka Miiraale. Barnaamijka ayaan kasoo qaadanaynaa. Fadlan barnaamijkan la sii gudbi, warqadan sii gaarsii dadka reer guuraaga ah ee reer Puntland ee ku dhaqan deegaanka Miiraale. Dowladda Puntland ma rabta in dadkaas wax gaaraan. Hadhow dadkaas nalooma sheegin iyo maanaan arkayn iyo geed baa iskaga kaayo qumanayd iyanaa noqon. Intaad adigu Daacish futada la gashid oo balaayo soo dhaweysatid, hadhow wixii kugu dhaca cidna u qabsan. Waa laguu digay, waad u jeedaa, wax kaa qarsoon ma jiraan. Technology meeshu anteenay leedahay, wax walbaad la socotaan. Ilma adeerayaal oo dadka reer guuraaga ah oo meesha joogo, cidna yaan la eedayn wixii hadda ka dambeeya hadday waxayna ku dhacaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa ninkan aada u jeedaan, waa nin lagu sheegay inuu yahay guddoomiyaha doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Maanta waxaan arkay asagoo meel bannaan taagan oo leh Puntland waxaan ka qabanaynaa doorasho, SSC Khaatumo doorasho ayaan ka qabanaynaa, Jubbaland doorasho ayaan ka qabanaynaa. Marka ninkan waxaan isweydiiyey, ma dad dhagala buu u warramayaa? Ma dad indhala buu u warramayaa? Ma qoom aynan ogeyn oo kuwii Xasan Sheekh horey xabaalaha uga quftay buu u warramayaa? Ilaa iyo haddeer waa arrintaan la yaabanahay. Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa ninkan iyo waxa uu iska dhaadhiciyey iyo kooxdan Villa Soomaaliya joogto dhanba meesha ay wax u wadaan. Kurtigood waa wada ninkan oo kale, nin gurigiisa ku xiran oo kasoo bixila oo magaalada Muqdisho aan dhex mari karin, bal meel kaleba iska daaye, oo maalin walba gurigiisa iyo gurigiisa hortiisa iyo suuqyada magaalada Muqdisho hoobiya kusoo dhacayo, oo maamul goboleedyadii iyo meelihii hadda doorashada laga qaban lahaana aan heshiis la ahayn oo aan tegi karin, haddana maalin walba la soo istaagaya doorasho qof iyo cod aan qabanayna. Waa ninka maanta yidhi Jubbaland doorashay qof iyo cod aan ka qabanaynaa, waxaan kala yidhaahdo Puntlandna waa ka qabanaynaa, SSC Khaatumana waa ka qabanaynaa. Hadda saddexdaa maamul goboleeda uu sheegayo, SSC Khaatumo marka laga reebo oo ayana aan ogolayn doorasho aan kuwaasu ogolayn in ay qaadato maahane, hal gobol oo hal mid ah iyo hal tuulo oo maamul goboleedyadaas ka mid ah oo dowladda Soomaaliya tegi kadha ma jidho buu maanta wuxuu ku leeyahay doorashaan ka qabanaynaa. Kaamirad buu hortaagan yahay, waa qof weyn oo waxba isku falay. Barnaamijka ayaan kusoo qaadaynaa, hase yeeshee aan kusoo horumarno. Waxaan rabaa warqadan inaan sii fogeyno. Mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan saaran. Aan gaarsiino oo sii sheergarayna barnaamijkan, aan gaarsiino dadka buuraha Calmiskaa degan. Warqadan waxay kasoo baxday laanta la dagaalanka kooxahan argagixisada ah ee howlgalkan hadda socdo Hilaac bay kasoo baxday. Maalmahan kooxihii khawaarijta, sidaan ognahayba, awoodoodii baa yaraatay, way kala carareen, way kala firdhadeen. Dadka deegaamadaas jooga oo reer guuraaga ah ayay isku dhex dareen oo isku dhex aadinay. Burburin baa ku socoto, godkay galaanba madaafiic baa ku dhacaysa, ama cirka ha kaga soo dhacda ama dhulka ha kaga soo dhacday. Taas waxay sababtay dhowr jeer, ilaa laba tira ka laba jeer, in diyaaradaha wax duqeeya ama madaafiicda ay ridayaan ciidamada dowladda Puntland ay ku dhacda dad shacab ah. Dadkaas shacabka ah nimankan khawaarijta way is yaqaanaan, dad maanta meesha yimid ma ah. Way og yihiin in ciidamada dowladdu ay baacsanayaan kooxahan khawaarijta. Way og yihiin in dagaal cir iyo dhul ah lagu hayo oo kooxahan khawaarijta naf intay ka nooshahay aysan ciidamadaanu noqonayn, amarna ay u haystaan ayaka iyo meesha ay ku dhuuntaanba in ay burburiyaan dadkan reer guuraaga. Marka dowladdu waxay ka baryaysaa haddeer wakhtigan oo la joogo oo dadka reer Puntland oo dhan ay ka baryayaan, war nimankaanu meeshay joogaan iskaga guuro, iskaga carara. Haddii meeshan dagaalkaanu ka socdo dadka shacabka waxbay ku noqonayaan, taas shakilo weeye. Sababtoo ah kooxaha khawaarijta dadka shacabkaa iyo dowladdii rabaan inay iska hor keenaan oo ay dhahaan ciidamadiibaa waxay laayeen dad shacaba. Propaganda waxaan ka leeyahay social media ha la geliyo, fadeexad social media ha la geliyo, dadkoo dhan kaco. Waxaan ka la yidhahdaa Daacishtii kale oo carridaas Ilaahay ku firirsanay ama bare bulsho ha joogto ama dhulka kale ha joogeen ee noo soo tuubaraacaan oo halkaas waxaa la rabaa buuq laga abuuro. Dowladda Puntland ayadoo taa ka duulaysa, dadkan waa loo diga, maanta keliya ma ah, hase yeeshee maanta amarkii ugu dambeeyaa kasoo baxay. Waxaa la rabaa dadkaasu in ay si naxariis la uga guuraan, intay ka carari karaan ka cararaan. Howlgalkan wax yar buu soconayaa, 15 beri ilaa 20 beri inta ugu yar buu soconayaa. Kooxahan khawaarijta hawada laga duqaynaya, dhulkaa laga duqaynaya. Haddii ay gurigaaga agtiisa soo galaan oo gurigaaga soo ag faraystaan, gantaal baa hawada kaga soo dhacaya, adiga iyo ayakana way maranayaan, lamana kala garanayo. Marka inta waqti waqti yahay, ilma adeerayaalow, kasoo carara meeshaas. Waa meel dhibaata ka socoto, waa meel dagaal ka socdo.
Lafihiina la badbaadinayaa, idinku ha isku dhigina. Dowladdu waa idiin digtay, dadku waa idiin digeen, dadka shacabka reer Puntland maalin walba waa qaylinayaan. Marka dadka wax fahansanoo magaalooyinka joogo, eheradoodu halkaa joogto, waxaan kula talinayaa: war ilma adeerayaalow, dadkaas xoole ay ku guuraan iyo awrtooda iyo waxooday haystaan, baabuurtooday haystaan. Maalmaha yaroo howlgalku socdo, wadankooda loo soo nadiifinayo, qofku markuu waxa dantaada uu hayo waa loo dhaga nuglaadaaye. Ilma adeerayaalow, idinkoo dowladda ixtiraamayo, ciidankiina har iyo habeen ciridda wareegaya ixtiraamayo, fadeexad iyo balaayo aan usoo jiidayn, si tartiib oo dhaga nugeyl leh meeshaa uga soo guura. 14 beri kabacdi meeshiinoo nadiifsan oo kooxihii khawaarijta laga soo nadiifiyo, noloshiinu caaditaad ku laabanaysaan. Dowladdu amarkaa waa idin gaarsiisay, idinku waad ogtihiin, dad indhalo oo dhagala ah iska dhiginina. Wabilaahi towfiiq. Waxay idinku dhaca hadda wixii kaga dambeeya cidna ha eedaynina. Kasoo gudub. Ninkan ma ujeedaan? Ninkan waa ninaan ka yaabay, hase yeeshee Xasan Sheikh iyo kooxiisaa soo dirsatay. Maalin walba intuu dadka soo hor istaaga, hadda waa nin aan guriga uu degan yahay kasoo bixi karin, ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu rabaa inuu marin habaabiyo oo waxyaabo aan jirin oga sheekeeyo. Doorashaan qabanayna. Waa ninka intuu maanta soo istaagay meeshaas baa waxaan daawada asagoo leh Jubbaland baan ka qabanaynaa. Hadda Jubbalanta uu sheegayo madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Soomaaliya wuxuuba ku xukumayba in lasoo qabto uu dembiile qaran yahay Xasan Sheikh. Haddii iyo asaga iyo wax uu wataba haddii Jubbaland lagu arko, waaba xabsi daa'im. Ciidamadiina waa taad ogeydeen, qaarna ay iska dhiibeen Kenya, qaarkii kalena Jubbaland ay soo qabatay oo guryahooda iyagoo nabad qaba ay ku celisay. Meeshii dagaalkaasu ka dhacay iyadoon laga heshiin, waa qof weyn, laakiin la yaabi mahayo. Qofku haddii uu shaqaale yahay oo shaqadiisa haysto oo wixii loo dirsaday uu qabanayo, lalama yaabo, sababtoo ah shaqadiisii buu haystaa. Ninkan waa la shaqaalaysiiyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa ninkan hadallada uu sheegayay iyo waxyaabaha baraaciska ah oo meelaha la taagan yahay in aan loo qaban. Waa qof shaqaala, qof shaqaalahana weligiisu shaqadii loo qabtay, loo dirsaday sida fiican u hayay. Hase yeeshee arrinta keli oo meesha kusoo jirta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego: dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay muddo kororsi samaysato. Muddo kororsi ugu yaraan 1 sano ilaa 2 sano ah ayay rabtaa. Wax kale oo ay maanta rabto ama doorasho qof iyo cod iyo waxyaabahan la sheegayo ay u rabto, hameenkii xalay ahaa tagay wey, mana jirto. Ayaku way ogyihiin, ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin, qof maanta intuu warqad qaada sanduuq soo dhex dhigi karo shacab oo magaalada Muqdisho jooga ma jiro. Iska badaa wax kaloo, guddoomiyaha xataa degmada waxaan kala yahaa Warshiikh xataa lama dooran karo. Aduu wax kaleba iska daayo, ma meel 24-ka saac hoobiya sa ugu hoobanayo, meesha ummadii la isku midayn lahaa, la dhihi lahaa warkaala wadanka xoreyne, ayaa waxaan oo miiran lasoo hortaagaya. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddaad horey noola joogteen barnaamijka inoo sii sheeriya.